Dowladda Soomaaliya waxay iska fogeysay arrin bilihii ama sanadihii lasoo dhaafay lagu eedeynayay, taas oo la xiriiray in ay jiraan heshiis hoose oo ay wada galeen dowladda federaalka ah iyo dowladda Sweden, taas oo ku saabsan dib u soo celinta muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka Sweden ku noolaa, taas oo tan iyo markii wararka heshiiskan ay bannaanka yimaadeen ay dhacday in dad ku dhow 30 qof oo Soomaali ah oo Sweden ku noolaa dib loogu soo celiyey Soomaaliya. Haddaba qoraal ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo saartay, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa war-saxaafadeed daqiiqado ka hor soo saaray, taas oo uu isaga fogeeyey wararka sheegaya inay jiraan heshiis ay wada galeen Sweden iyo Soomaaliya, taas oo dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka macaashaysay lacag ku dhow 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba dowladdu inkastoo wararkaasi iska fogeysay, haddana ma beenin in muwaadiniin Soomaaliyeed dib loo soo celiyey, dowladda Swedenna ay mashaariicdaasi kala shaqeynaysa. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinku fahansiiyo wararka ku saabsan dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Sweden ku nool, kaalinta dowladda federaalka ee Soomaaliya xilliga heshiiskan uu soo bilowday, iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo mashruucan si gaara ee ugu lug lahaa qarashaadka uu ka faa'iidayay tan iyo markii howshan ay Soomaaliya iyo Sweden ka wada shaqeynayaan ay bilaabato. Soo dhawaada daawadayaal oo muuqaalkan meel fog inoo gaarsiiya. Sida aad la wada socoteen, waxaa jiray warar sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Sweden ay wada gaareen heshiis ku saabsan dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sharci ahaan laga diiday in dalkaasi ay ku noolaadaan, iyada oo heshiiskaas la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqaale ka macaashaysay, gaar ahaana lacag ku dhow 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskaasi ku qaadanaysay, sida warar warbaahintu ay baahisay dhowaan oo bannaankii mid ay sheegayeen. Haddaba wararkaasi waxaa qayb ka ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrinta dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay markaasi kala shaqeyso dowladda Sweden, iyadoo heshiiskana la sheegay in Sweden iyo Soomaaliya ay wada gaareen bishii December ee sanadii 2023. Wixii xilligaasi ka dambeeyena Soomaaliya waxaa dib loogu soo celiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo kor dhaafayay 28 ruux, kuwaas oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa la sheegay markii heshiiskan la wada gaarayay in dowladda Sweden ay shuruud ka dhigtay lacagtaasi in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadato inay kaga xiran tahay in heshiis ay wada gaaraan, iyadoo oo dabcan heshiiskaas dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qalinka ku duugtay, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ay maanta beenisay. Waxaa dabcan dowladda Sweden oo iyana kiiskaas dabcan wax laga weydiiyey, sidaas oo kalena warbaahinta dalkaasi ay si weyn u hadal haysay, ay sheegtay ama ay beenisay in qarashaadkaasi 10-ka milyan ee dollarka Maraykanka ah aanay gacanta u gelin dowladda Soomaaliya, balse Sweden waxay qirtay in lacagtaasi ay marsiisay hay'adda UNDP, taas oo dabcan markaasi caddeynaysa in heshiiskan uu jiro, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi inkirayso. Haddaba kiiskan iyo heshiiskan ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Sweden waxa ay durbadiiba culays ku keentay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Qaarkood oo aan la hadlay waxay sheegeen in muwaadiniin isku dayay baasaboorradooda oo dhacay in ay markaasi kasoo cusboonaysiistaan ee hay'adda socdaalka ee dalkaasi, in qaarkoodba markaasi durbadiiba lasoo masaafuriyey oo Soomaaliya laga soo dejiyey, taas oo dabcan bannaanka keenaysa shakiga wararkan iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay kiiskan beenin karin. Haddaba qoraalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay goordhow soo saartay ayaa waxa ay ku tiri: Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u beeninaysaa warbixinada saxaafadeed ee dhowaan lagu sheegay in Soomaaliya iyo Sweden ay wada galeen heshiis qarsoodi ah oo isku xiraya gargaarka horumarineed iyo dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: eedeymahan waa kuwo been abuur ah, marin habaabin ah, islamarkaana aan sal iyo raad toona lahayn. Ma jirto heshiis qarsoodi ah ama shuruudaysan oo Soomaaliya ay la gashay waddan kale oo ku saabsan soo celinta muwaadiniinteeda ama qaybinta gargaarka horumarineed. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden waa mid soo jireen ah kuna dhisan is-ixtiraam iyo sharciga caalamiga ah. Dhammaan wada shaqaynta iyo wada xaajoodyada waxaa lagu fuliyaa heer diblomaasiyadeed oo daafuran, iyadoo lagu hubinayo kormeerka golaha wasiirada iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowliga ah. Dhammaan gargaarka iyo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya la siiyo waxaa lagu maamulaa lana marsiiyaa qaabab daafuran oo ay ka mid yihiin sida Bangiga Adduunka, Qaramada Midoobay Iyo hanaanka xisaabaadka ee dowladda dhexe, country system, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya.